Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto faylan guuladayaal ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorkaysanku guridaasana waybaa ka mid ahaa Olxay Xasanow Sheega oo usaa Xuseen Sheega Maxamuud oo amaga dhabi la talayaashee arrimo dastuurkaas soo sawirkuninka fiiriyow awestimo.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud yaa magadhoway Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud iniisu nagada la taliyaga ulhayka ee umuuro dastuurka ee ka mid eh umuuro hortabyowka an leh dowladnimada Soomaaliya. Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo uusa ka takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda iyo uusa ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka dalka, uuse oona sidoo kale hoghaye guud hangnagaday guddiga dhammaystirowka dibanfiiryowka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Ulaahi Xasanow Sheekh Maxamuud yaa uusa muuji mudnaanta uusa siiya doona dhammaystirowka dastuurka dalkeen, wali inuusa kala dardaarmay la taliyaga sare oo cusub ee umuuro dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud ini uusa kabiiri aqoontiisa waay aragnimadiis qorsho qaran ee qabyotirowka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Umuuro dastuurka Soomaaliya iyo muddooyinkii ka dambeeyba hajiitamaayeen. Maalmo ka hor Xuseen Sheekh Maxamuud iyo qoraal dheer uusa saariku ku dawahay dhibaatooyinka ka hindaaban dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya iyo sidii muhiimiga tini Soomaaliya iyo weeldhata dastuur dhammaystiran, dalkan uusanagada dal sharciyay dhammaystiranye. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland oo USA suubiya muddo ka darow hal sano ee soo sawirkuninka faahfaahiyo Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Gudoomiyaha Golo Wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo iyo wehliyaayan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golo Wakiilada Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka lamaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame iyo geega shir gudoomiye fadhiga 12aad ee shal fadhishay 53aad Golo Wakiilada Puntland. Anka horreyntii waliba golaga isla qaadatay inay fadhigiisu sii socda inta lagu dhammaystiro ajendayaasha golo horyaala. Intaas kureed waliba golo lan qeybiye go'aanka guddiga beele dhulbahante ee xalinta khilaafka siyaasadeed ee Puntland. Walibana golaga eed aqlabiyad leh ka ansixiyey go'aankaas oo shalhaayay: 1, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, qof walbana ku qaadata kaalinta ku eedan. 2, ini doorashada ulhayka iyo ulhay ku-xigeenshay laga qobada waqtigiisha sida caadada haytii Puntland 8-ka bili koowaad 2024. 3, intii ulhayka iyo ulhay ku-xigeenka iyo dooradeen baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jar. 4, ini baarlamaanka Puntland ee hadda jar ee muddaxileedshay ka egi 31-da bili 12aad 2028 reedland dhiga doorashadiyo muddo 12 bilood eh. 5, xukuumadda Puntland ee la doordo guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed iniyo diyaariyeen doorashada baarlamaanka ee qof iyo ed muddo 12 bilood gudaantiyo eh. Guddiga doorashooyinka Puntland iniyo dhammaystireen doorashooyinka golayaalka deegaanada ee degmooyinka heersan. Anka dambeyntii waliba golo lan qeybiyey miisaaniyadda sanadka 2024, taasoo laka wareejiyey guddiga maaliyadda, dhaqaalaga iyo xisaabaadka golo wakiilada. Kureed markii golaga ka sameeyeen akhriska koowaad si guddiga ka sameeyey akhriska lamaad, golagana haan gudbiyey warbixintiyo maalinta Khamiista 14 Diseembar 2028. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, baledka Muqdisho.
Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sahadhawaaya tanaasulka olhayka Puntland. Amisha Ibraahim iyo faahfaahintu ninka hayta.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadhawaaya miradhalka dadaalada odayaalka dhaqanka Puntland ee ka eedanaya qabsoomowka doorasho heliiska iyo dhiniyada siyaasadda iyo go-aanka ulhayka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo lakaka gudubow waantilaanto muddadan ka jartay umuuro doorashooyinka. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xusay in go-aanka ulhay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kaalinta walgardoobka iyo isimada Puntland iyo ayiin tallaabooyin roojiyaasa xasiloonidii horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo weliba Soomaaliya guutaantii.
Puntland waybaye xudun nidaamka federaalka dalka, waybana tusaale nabad iyo wadajirka taasaas daraadee wayba adkeeyane dadaalada odayaalka dhaqanka iyo walgorodka, waybana Ilaahay ku tuugane in doorashadaasay tiye haka dhamaatato isfahan iyo jawi iyo to nabad ee waana ku turjumaasa sooyaalka deegaanada Puntland. Ulhayka oo og doorka Puntland iyo kalata hananka federaalka iyo dowladnimada dalka iyo ka dhiirigeliya dhammaan dhinacyada qaybta ka ee hananka doorashada Puntland inay sii wadaan wada taladowka, waybana usoo muujiyay siduusan garab surunye dhammaystirowka doorashadii in laka guduba marxaladan wada taladowka iyo weliba isnistanaasulowka iyo ilaaliyowka nabadiya ka tilmaamayin reer Puntland. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirka gole wasiirada Soomaaliya oo laha ka dhawaaya dhunqabadka hubka Soomaaliya laka qaaday. Shaafici Cali Cabdiraxmaan iyo faahfaahinta warkuuninka hay.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo geeka waladaan kulansho caadiga ahay oo lankudowaay guulo taariikhda hayti ee qaadowka dhunqabadka hubka, amniga dalka, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag ku dhigowka iyo roobabka daadadka wadadi ee ku qabadi dalka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadhawaayaan go'aanka taariikhda hay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee unuqabateynta xubka saaranay muddo 31 sano hay, taas oo fursad siyaasa Soomaaliya inay xaqiijida ammaanshe islamarkaasna ka ciribtirowka kooxda Al-Shabaab. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba la ka bandhigay warbixino la xiriirta amniga guud ee dalka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka ayaa weliba saashaatow la ka bandhigay saameynta roobka daadadka wadadi usukuwaladii dalkan. Shaafiyaal Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Ulhayka maamulka Puntland oo saakanagdii go'aankii haya doorashada qofi edka ona USA ogolaaday in Puntland iyo kadhida doorasho dadban siyadka bilo Janaayo 2028. Saciid Cabdilaahi Deni, ulhayka maamulka Puntland, iyo lanagaday go'aankii usaa ka dhaganayay oo haytay doorashada qofi edka, balse ulhay Deni iyo ka dhawaaqay in USA go'aankaasi ka nagaday oo ee doorashada Puntland waana iyo nagata todadban.
Waxaan si adag uga soo horjeedaa go'aankaas. Puntland laba go'aan oo nabar ah ayaa laba marba lagu dhuftay. Go'aanka la yidhi waa lagu kala goynayaa go'aan saliima ma ahayn, laakiin waa u cudur daarayaa waana taageeray, maxaa yeelay xaaladdaas garowshiyay lahaayeen. In ka mid ah garaadadii halka joogay go'aankoodii sax ma ahayn. Garaad Jaamac Cali go'aankiisii iyo hadalkiisii waan uga mahad celinayaa, garasho dheer iyo tusaale fiican buu muujiyey. Garaadada kale oo aan hadlin oo la qaba iyo bulshada aad u beer ee jamaahiirta ah ee runtii dimuqraadiyadda iyo horumarka jeclaa, waan ka xumahay guddi tuhun ku jiro fara badanna ku jiraan go'aanka noocaasa oo aan u arkay in la rabo in Puntland lagu kala gooyo, Puntland iyo Sool iyo Sanaagna la kala erdheeyo, Puntlandna dhexdeeda colaad la geliyo. Waxaanse Ilaahay mahaddiisa, anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, Qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga dad ku habboon. Codsigayga u dambeeya waxay tahay dadka halka isugu yimid ee maanta yimid ee mustaqbalka dadkan ka naxaya, go'aankaas waa go'aankaygii, laakiin go'aankiina waa inii dhiman yahay. Haddaad Puntland badbaadin kartaan, gacantiinu ku jiraa. Haddaadan kari karinna, adcaful iimaanka iska qaato, kaasaan ku dayno. Waa mahadsantiin.
Guulatoodana sharafta lehaanas waliba haayana akhbaaraadka gudo isinku guuladaaseen. Haddana ha ka dhawaada akhbaaraadka banaanka. Qaramada Midoobay iyo war cusub ha ka saartii harbaga Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo usqodiya londoorka 99aad ee ballanta Qaramada Midoobay, usugina kabooriya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in iyo tallaabo iyo ka qaadan dagaalkasi Gaza. Waa markii inka horeytii ee taariikhda gala Qaramada Midoobay in iyo ka dhawaaqda heerkun 99aad ee go-aankun xoghayaha guud iyaha ka beegamay ini golo ammaanka oo weli ka meel mariya qaraarka xabadroojiyowka ee andhexeeya Israa'iil iyo sasato Falastiin. Waa markii ka horreysay taariikhda gala Qaramada Midoobay in iyo ka dhawaaqda heerkun 99aad ee xoghayaha guud oo usaha ka beegma ini ammaanka usoo weli ka meel mariya qaraarka xabadroojiyowka ee andhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo xulafadiis.